Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada Baraarugnews.com. Xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, waa xildhibaan Nacnac oo kasoo jeeda beesha Arab, ayaa aada uga difaacay eeda uu soo jeediyey xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Markaana xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ka mid ah dadka aadka ugu agdhow ee uu la tashado madaxweynaha hadda talada dalka Somaliland haya, madaxweyne Corneyl Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Nacnac ayaa waxa uu aada uga daqbaday oo uu sheegay in ay tahay ayaan daro in madaxweynihii dalka u dhiibay Muuse Biixi Cabdi uu kasoo jeeda beesha Habar Awal ee uu kasoo jeeda xildhibaankan Siciid Cilmi Rooble oo la yaqaanay intii xilka uu hayay madaxweyne Siilaanyo ahaa dadkii aadka ugu mucaaradka ahaa ee iyagu ka caayi jiray warbaahinta iyo xisbigii Wadani. Kadib markii Muuse Biixi Cabdi laga dhigay murashaxa xisbiga Kulmiye ayaa uu iska casilay oo ka tegay xisbiga Wadani, markaasna uu galay xisbigii Kulmiye, isaga oo waxyaabihii markii uu ku biiri doono xalfadii loo qabtay ee uu qabtay Muuse Biixi Cabdi markii uu ahaa murashaxa xisbiga Kulmiye ee uu taagnaa jagada madaxweynaha intii aan doorashada dhicin, uu sheegay Siciid Cilmi Rooble in uu arrintii uu Kulmiye uga tegay ee uu ku sababay in uu madaxweyne Siilaanyo xukunkiisii iyo dowladdiisii uu aada mucaarad ugu noqdo in uu ka xanaaqay oo uu ka cadhaysnaa wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Xirsi, taas oo uu sheegay in isaga iyo Muuse Biixi xilfadda xilligaas loo qabtay Siciid Cilmi Rooble ee uu kusoo dhaweynayay kusoo biirista Kulmiye oo uu u qabtay ama uu lacagteeda bixiyey Muuse Biixi xilligaas, in isaga iyo Muuse Biixi ay hore ugu tashadeen in uu xisbiga Wadani galo Siciid Cilmi Rooble oo halkaa uu kasoo mucaarado xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Hase yeeshee xildhibaan kan oo aada uga cadhooday hadallada foosha xun ee kasoo yeedhay ragga uu ku wareejiyey kursigii dalka iyo xisbigii Kulmiye ee uu abaalka weyn u galay waa beesha Habar Awale, ina ay maanta wax kasta oo ay siyaasadooda ah oo xumaata oo iyagu ay wadi kari waayaan marka ay ku fashilmeen waa Muuse Biixi Cabdi dalkii loo lagu wareejiyey oo ilaa iyo maanta aanu qaban intaa uu joogay gidaar yar oo riji aanu marin, ayaa waxa ay ka dhigteen daliil. Waa sida siyaasiyiinta gebi ahaanba ay isku beesha yihiin Muuse Biixi Cabdi ay dhammaan ilaa xildhibaan ay wada ku doodaan ama ay dadka kula garnaqsadaan in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, iyaga oo tilmaamaya in beeshii xilligaas uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee xilka ka tegay Axmed Siilaanyo waa beesha Habar Jecle, in ay gebi ahaanba dalka sii qaribeen oo ay baabi'iyeen, waa sida ay ku doodaane. Taas oo Siciid Cilmi Rooble isaga oo Muuse Biixi ka dhigaya in aanu waxba sagu haga xumayn ee uu dusha ka saaray eedaha madaxweynihii xilka ka degay ee ku wareejiyay dalka sidii quruxda badneed ee abaalka weyn u galay. Taasina ay tahay ayaan daro in maanta madaxweynihii xilka ka degay ee ku wareejiyay talada ee guusha gaadhsiiye siyaasadeed ee ragga uga hiiliyey gaar ahaan xisbiga Wadani ina ay maanta iyagu caayaan. Taas ayaa waxa ah ceeb in madaxweynihii ay sida sii rifaan marba marka kasii dambeysa. Hase yeeshee madaxweyne Siilaanyo ayaa gebi ahaanba waxa uu Somaliland gaadhsiiyey guulo aada u waaweyn dhinac kasta oo wadaa marka la eego ee gobolada dalka oo dhan, isaga Boorama, Wajaale iyo wadada isku xidha gobolada bariga iyo galbeedka iyo meelo kale oo fara badan Somaliland oo markii hore ahaa qaar wasaaradaha. Laakiinse waxa uu xildhibaan Nacnac uu ku tilmaamay Nelson Mandela halka iyaguna ay rifayaan. Taas ayaa ahayd mid madaxweyne Siilaanyo uu ku guuldaraystay ciddii uu ku wareejiyey xilka, taas oo ay noqdeen qaar aan u abaalgudin ee iyagu laakiin caaya maalin walba.
Saaka subax wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliya inay meel kasta joogta. Ilaahay roobkaasi bashbashii barwaaqada Allah inoogu wado. Saaka waxaan doonaya inuu jawaabo nin xildhibaana oo xildhibaan Siciid la yidhaaho oo wax ka sheegay madaxweynaheenii hore. Waanu haysano nin Mandela ah oo ummadda Somaliland oo dhan u haysato. Wax ka sheeguu yidhi hawada Soomaaliya buu Soomaaliya u saxeexay. Waa qalad baanu leenahay, waan ma ogolin kelmadaha caynkaas in madaxweynahaygii hore ee noo soo tabcay ilaa halgankii noo soo halgamay inaan yar meelaha intuu joogjoogo laba kelmadood ku tuuro ma ogolin baanu leenahay. Siilaanyo waxa weeyaan horaan ugu sheegno waa Mandeelihii Somaliland. Ninka wax kuu taro waddanka wax u taro waa la xusuustaa, waa la qadariyaa. Haddii aanad waxba ka tarayn, aanad u tarayna, afkaa ka xidho.
Marka waxaanu leenahay kelmadda waxaanu ka xaal siinaynaa madaxweynihii iyagii hore ee ummadoo dhammi wada jeclayd ee dadku isku mid ahaa ee Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, kaasaanu ka xaal siinaynaa baanu leenahay. Markaa sidaas ayaan saaka idinku qabtay war-saxaafadeedkan. Dee haddii labada daamood ay bariya galbeed haddii la yaro ma gelayno oo wadani ma gelino, dee doorashada way naga xumaanaysaa. Dee ha lala hadlo, likulli su'aal jawaab, ha loo jawaabo, ha la yidhi waxaas waxaas ayaa naga maqan bay yidhaheen. Waxa ka maqan in loo jawaabo oo lala hadlo xaq bay u leeyihin. Marka annagu waxaanu leenahay ha lala hadlaanu leenahay. Haddaanu goli baarlamaanka nahay, nimankan ha lala hadlo intay goorgoortay, waqti sanad dhan bay noo hadhay. Tan in xitaa Waddani ay yidhahaan waanu qaadacin, waxbaa laga qaban karaa, la xaliili karaa, tan waa la xaliili karaa. Laakiin haddii loo aamuso la yidhaho way dhacaysaa, dee dhici maysa baanu annagu leenahay haddii xaaladahan waxba laga qaban. So far so good. Waa aragtay dee iminka waxba lagama sheegi karo, waxyaabo badanoo wanaagsan buu qabtay oo DP World iyo waxyaabo badan buu si fiican buu qabtay. Soomaaliyana waa kan dee aad iyo aad xaaladeeda waata ku jira, xuduudkii waa kan gaadhay, in yar baa u hadhsan, in miisaaniyaddii waatana loo keenay. Marka waa meelo badan ciidamada iyo macallimiinta ugu jira, waxaa ugu jira in wax loogu daro. Marka wuu so far so good baanu leenahay, aad buu u wanaagsan yahay, halkaa ka wada baanu leenahay. Siduu maan ahay, Waddani baan adeer ahay, mucaarad baan ahay, Waddani baan ahay. Laakiin dee hadduu madaxweynuhu wax wanaagsan sameeyo, for the sake of mucaarad ma looga diidi karo, laakiin waa in loo qofku wuxuu xaq ku leeyahay uu sameeyo waa in loo sheegaa, la yidhaaha loo sheego wuxuu yahay. Laakiin haddaanu mucaarad baan.